Baadigoobka meydadka ayaa lagu jiraa. Shalay dadkii doonta ku qarraqmay, dadkaas ayaa la baadigoobayaa. Doontu waa ay socotaa. Hadda waxaan sidnaa mid ka mida dadkii ku dhintay doonta oo meydka ahaa. Baadigoobka weli lagu jiraa.
Waxaan ka socdaa ururka Bisha Cas. Waxaana badbaadinaynaa dadka ku gadoontay doonta. Waxaana saaka haddaan maraynaa meydkii saddexaad, kii afraadna haddaan u soconaa oo meel ayuu ku diyaarsan yahay oo tiim kaleeto aan u dirnay oo dhulka maraayo oo macnaha wata qalabkooda ay meel ku soo arkeen. Marka haddaan u soconaa, waana soo qaadaynaa. Adinkoo hadda daawo doono meydka aan bixi doono, waana noo dhow yahay, geedahan dhow ku jiraa, waana soo qabanayna insha Allah mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in aan hadda aan qabanay meydkii afraad aan qaba hayno, saddexna aan hore u qabanay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa aan qabanayna waa rag, weli dumarkii ma hayno oo gacanta kuma hayno. Insha Allah waana ku dadaalaynaa ilaa iyo cawada waa ku jiraynaa.
Meydadkaa qabateen marka maxay yihiin? Ma kuwii doonta laga doontaa mase waa kuwa dadka kusoo dhacay webiga?
Meydadka aan qabanay dhammaantood waa kuwii doonta la gadoontay. Saddexda aan qabanay hadda waa kuwii ay doonta la gadoontay. Midka afraadna haddaan u tegi haynaa, wuxuu yahay haddaan ogaanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Goormaa bilowdeen marka?
Waxaan bilaabnay saaka salaadii subax.
Haye. Marka tirada la qabta hadda ilaa waa saddex qofood marka lagu daro midka hadda u socotaan.
Haddaan u socno marka lagu daro afar ku yahay.
Marka dadka tirada maqan aa haysaan oo la sheegay meeqa waa?
Wallahi dadka tiradiisa aad buu u badan yahay, cadadiisa weli wax hadda tirkooda ma laha, laakiin dadka civilianka markaan aragnay tirada kulley hadda 10 way nagala badan yihiin.
Haye, waa mahadsantahay.